Dib ugu noqday, waxaa ii soo baxday Hana. Weli ma aragteen Hana? Qurbay joogtaa, intaasay qurba ku noolayd. Hana maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurba joogta ah ee say wallaahiga ah waxay la dhiban yihiin homelessnimo, inay addiction la deal gareeyaan, dhibaato guri la-aan, cimiladii. Weli Hana oo qurbaha cunug jooga idin leh cunugana homeless ah oon jid ka soo qaaday ee ha loo sameeyo dibudejin, gurina ha loo sameeyo, Soomaaliya ha loo aruuriyo dhaqaalo uu cunugan isku dabaro. Weli aniga I haven't come across. Idinka ma aragteen? Ani ma arkin Hana oo ka hadlaysa qof magafe haysto oo dhahayso qofkana magafe haystaaye, Soomaaliyay ha lasoo furdaamiyo. Aniga ma arkin. Qofkii arkay oo ila wadaag. Inay jirto waa laga yaabaa, laakiin aniga ma arkin. Focuskeeda oo dhan Hana wuxuu saaran yahay awlaadda dib waalidiintii dhalay inay u ceshtaan. Yes, awlaad badan oo la dulmiyo, laga khaldan yahay way jiraan, but not every case. Ayada focuskeeda wuxuu saaran yahay maanta aanu ogaaday focuska Hana inuu yahay ilmaha Muslimiinta ah ee wadanka Muslimka ah loola cararo inay gaalada dib ugu soo celiso. Fakar caqlukum. Hana Maariya oo dhibaataysan oo cunugeedii laga saaray diinta Islaamka oo la gaalaysiiyey, xaqeedii la inkiray, kii waalidnimo, kii insaannimo xataa kuma jirto, kii muslimnimo intaba, ayay waxay raadisay nin wax dhex maray iyo meesha ay isku guursadeen iyo inay markhaatiya. Ma naqaano, xataa ma naqaano. Meesha hadalkayga uu u socdaa waxay tahay, ma waktigii ay dhihi lahaydaa gabadhii cunugeedii waa laga inkiray, waana laga gaalaysiiyey, waana laga faramaroojiyey, wayna dulman tahay, waanan garab istaagaynaa Soomaaliya, ay maanta iyada codkeeda iyo intaas bulshada Soomaaliyeed oo follow u wada ah ee codkeeda ugu dagaalami lahayd Maariya, oy dhihi lahayd Maariyaha la garab istaago, miyay taagneyd Hana? Mise waxay taagneyd markii meeshii inay raadiso nin 15 sano ka hor cunugiisii inuu nool yahay iyo inuu dhintay iyo meeluu ku dambeeyey? Ma ninkii dhalaa cunuga noo yimid oo yiri Soomaaliya cunugaygii gaalaa qaadatay, halayla raadiyo oo hala iigu dagaalamo? Mise hooyadii 9-ka bilood caloosha ku qaaday intay noo timid tiri cunugaygii waa dulmanahay, cunugayga Soomaaliya hala ila dagaalamo, cunugayga hala ii soo celiyo? Sheekhase ay soo qabsatay oo meesha soo fariisisay ee markay iyada lifekeeda aniga waa fiirsadaa, markay iyada gasho yaa phone callkiisa dudududud soo ordayuu yimaadaa. Aniga sheekhaas haddaan ahaan lahaa maxaa samayn lahaa mataqaantaa? Waxaan dhihi lahaa arrintan waa arrin culus, nin iyo naagis guursaday oo kala tegayna ma taagna. Caqligeyga yarkaa markaan tuujiyo, aniga sidaan dhihi lahaa, nin iyo naagis guursadayna ma taagna arrintan. Hadda waxay taagan tahay arrintan waa ka weyn tahay. Wiil baa naga maqan, diintii waa laga bedelay, Soomaalinimadii waa laga bedelay, wiil baa naga maqan, arrintan dib noogu dhig walaaley, hadda gabadhan aan u dagaalano xaqeeda. Maada dhihin Sheekh Mustafe, I'm so disappointed, waa ku fududaatay arrintaas. Ma aadan dhihin. Waxaa tiri waxaad la soo istaagtay adiga marka inaad fiqigii iyo lasoo kala baxday iyo kitaabkii inaad ka hadasho waa xaq, laakiin may tahay waqtigii right-ka ahaa oo laga hadli lahaa arrintan? Yaase daran, nin iyo naag isfuray oo isku dacwoonaya yah iyo wiilkii diinta Islaamka laga xaqiray asagoo mujuq ah oo aan weliba xataa cidda ku garab hadashay iyo cidda ku afbartaba midna aan aqoonin, sida faramaroqsiga oo xooggana looga qaaday, miyaa darnaa? Mise nin 15 sano ka hor cunugiisa dayacay iyo meeluu ku ogaa uusan jirin in maanta Maria case kale lagu furo? Anyway, Soomaaliyay, indhihiina keliya yuuse idiin furnaanin, dhagihiina keliyasa idiin furnaanine, maskaxdiina ha idiin furnaato, maskaxdiina ha idiin furnaato, indhihiina kala fura, wax baaritaan sameeya, dadka dabagala, hadallada u fiirsada, ka baaraandega. Soomaaliyay, ka fiirsada, ka fiirsada cidda aad dhegaysanaysiin. Annaga maanta waa garab taagannahay Maariya, waana la dagaalamaynaa. Personally, I don't know, ma aqaano gabadhaas, labadoodaba ma aqaan, kulligoodba ma aqaano personally, laakiin xaq ayaa ka maqan gabadhaas, wayna tahay Soomaali oo dhan waajib saaran inaa u
Gabadhan Som Queen ayaa la yidhaahdaa.
Waa gabar Soomaaliyeed mise waa hooyo Soomaalida aada u qiimo badan. Siday u fikiraysay caqligu Ilaahay siiyey gabadhan, rag tiro badan oo da-du aada u weyn tahay oo TikTok joogaan iyo guud ahaan social media qeybihiisa kala duwan aasaa u fikirayni. Beryahan waxay jirta gabadheeda Hana. Wax kastoo xun yaa garab siiya? Hana. Qaniisiinta yaa caawiya? Hana. Ilmaha caasiyaasha noqda yaa caawiya? Hana. Hana gabadh yidhaahdo, qof kastoo aqli saaxiib ah programka iyadoo tuu fahmi karaa inay tahay gabar islamarkaana diinteena kusoo duushay, gabar micnaha diinteena lagu soo hoosgabanayo, gabar rabto ilmaheena Soomaaliyeed inay caasiyaal noqdaan. Sida saxda ayaan ka hadlaynaa. Gabadhan waxyaalo tiro badan bay ka sheekeysay, laakiin pointii ugu muhiimsan ay ka hadashay aniguna aan arkay baan doonayaa inaan zultaga hadduu iibeyna karaali noqdo. Waa qodob. Hana maalin kasta qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan, si gaara weliba ilmo dhibaataysan bay ka hadashaa oo Soomaaliya joogo. Ilmaheenni mise dhalinyarteenni mise da-yarteenni maanta kulligood xabsida dunida ku xiran yihiin, magafaa haystaan, qaar kamid keliyaasha lagala baxay. Ma hor waa arkaysa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, wiil isagoo caadi intuu ka tegay, isagoo gaari lagu wada, gaariga wheelchairka la yihahdaa lagu wado la keenayay. Maalin kasta qof isla markaa la dhibaateeyey oo magafa dhibaateynaya muuqaal laga soo duba oo la caawiya ilmaha sanfalayaasha ah, wiilasha Soomaaliyeed ee sanfalayaasha ah. Maalin kasta muuqaal baa micnaha yay wareejiyaan aad aragteen oo dadka Soomaaliya la caawiya oo TikTok laga caawiya. Weli may dhacday islaanta la yidhahda Hana oo dadka caawinayso, laakiin wiil baa micnaha wuxuu ku xadgudbay waalidkiisii. Wiil baa daroogo barta soo qurbaa ku nool, kadib waxaa la geeyey Soomaaliya mise Kenya la geeyey mise Ethiopia la geeyey, adigo Africa la keenay. Waxaa la geeyey meelo oo rehab ah mise rehabilitation centerka, meelaha dhaqan celiska ah, si wiilkaa yar daroogada u bartay looga saaro, si wiilkaa yar dhaqanka xun ee u bartay looga madoweeyey mise loogu micnaha dib loo sameey, maxaa la jiray, tacliintiis in dee dib wax loo baro, dhaqanka in la baro, shareecada Islaamka in la baro, balwadda wasa in laga jaro. Dadkaasi marka u dooda, marka ilmaha noocaas ah ee wanaagga Africa loo keenay ee la doonayay in waalidiintooda ay tarbiyaystaan bay ka hadashaa. Qof noocaasayna caawisaa si saxda ah. Wax runtii la doonaya dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan. Marka waxaan rabaa islaanta Hana la yidhaahdo wax wanaagsan kama sheekeyso. Waa arkay muuqaal ee wareysatay ninkii islamarkaana ay kala tageen Maria. Ninkaa naftiisa wuxuu ahaa nin iskariya baadiyahoo daqon oo waxba aan la soconin, because nin wiilkiisa gaal laga dhigay 15 sana maqnaa oo haatan loo dooday in waxyaalaha qaar oo ka hadlo, wax runtii aan wanaagsaneyn. Taana waxaan dhihi karaa ninkaa asaga ah inuu yahay nin reer baadiya oo waxba aan la socon, in xitaa wiilkiisa la gaaleeyey lama socdo. Wuxuu is leeyahay been baa laguu sheegayaa, Maariya been bay ku wax noocaas oo kaleeta ah. Waqtigii la doonay in gabadhaa la caawiyay Maariya oo la garib istaaga, ayadaa hooya aha oo maanta ayna la dareen ahaat in maanta ay raadisin ee kala tageen 10 sano ka hor iyo dhowr iyo 10 sano ka hor, waa ceeb aada u weyn. Marka waxaan leeyahay gabadha ayada haliska jiro, Hana haliska jiro iyo kuwo tira badan oo TikToka joogaan. Muuqaalkan intaasaa sax kusoo gabagaynaya. Waxaa idinka codsanaya haddii ay tahay markii waada channelkan aad soo booqatay inaad channel kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun markaan igu xiran. Haddii aad hore joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.